Maxay tahay noloshiisa sirdoon ee dunida aadka ula yaaban tahay Madaxweyne Vladimir Putin? Noloshaasi miyaa u saamaxday in uu muddo dheer maamulo dalka Ruushka, islamarkaana noloshiisa shakhsiyadeed ay soo jiidatay warbaahinta dunida? Vladimir Putin maxaan ka naqaanaa? Maxaase ka og tahay sheekadii dhex martay xilligii uu ka tirsanaa hay-adda KGB ee Midowgii Sofiyeeti dhinaca sirta u qaabilsanayd iyo saaxiibkiisii yaraanta ay soo wada koreen Sergey Roldugin? Qisadaas ayaan rabaa muuqaalkeenna maanta inaan ku dul istaagno. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Waa sheeko dhex martay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo saaxiibkii Sergey Roldugin oo ay isla soo koreen Madaxweyne Putin. Putin waxa uu ahaa sargaal gaashaanla dhaxa ah oo ka tirsanaa hay-addii sirta ee Midowgii Sofiyeeti ee KGB loo yaqaanay. Midowgii Sofiyeeti waxa uu burburay Diseembar 1991-kii, waxaana uu isu beddelay 15 dal oo kala madax bannaan oo uu Ruushka ugu quwad weyn yahay. Sidoo kale KGB waxaa beddelay SFK, taasi oo 1995-tii isu rogtay hay-adda loo yaqaano FSB. Putin ayaa madax ka noqday. Saaxiibkii ay soo wada koreen Sergey Roldugin ayaa intuu malaha ka yaabay ama ku wareeray waxa uu Putin ka shaqeeyo, waxa uu damcay inuu kala sheekaysto shaqadiisa waxay ahayd iyo inuu Putin ka tirsan yahay hay-adda KGB oo malaha iyana uga shakiyey. Waxa uu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay muusikiiste, waxaan aqaanaa sida muusiga loo garaaco islamarkaana loo coriyo, aqoon durugsan ayaan u leeyahay. Adigu maxaad ka shaqaysaa, Puutinow? Waa muhiim, wax muhiima miyaad ilaalisaa? Dembiyada miyaad daba gashaa oo dembiilayaasha miyaad soo qabataa? Shaqadaadu waa maxay? Bal saaxiib, maanta iiga sheekee." Putin waxa uu ku jawaabay: "Maya, waxaas aniga wax shaqo ah kuma lihi," ayuu ku yidhi, "oo waxaan ahay qabiir darsay oo ku takhasusay dabeecadaha dadka iyo dhaqankooda. Aad ayaan u aqaanaa taasi, waana dabagalaa." Markii uu Putin madaxweyne ka noqday dalka Ruushka ayaa nin wariyihii waxa uu weydiiyey sababta uu sidaa ugala hadlay saaxiibkii Sergey. Waxa uu ku yidhi: "Haddii aad aragto nin ka sheekaynaya arrimaha sirdoonka uu ka shaqeeyo, waxyaabaha uu qabto iyo inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo shaqadiisa, iyo weliba inuu dadka ugu faano in uu yahay nin sirdoon ah oo weliba xog muhiima haya, waxa uu farahagu kula jiraa shaqo uusan aqoon. Fadlan waxaan kula tali lahaa qofkaasi inuu bannaanka ka istaago. Shaqada sirdoonnimada ma aha mid lagu faano, mana aha mid cid walba loo sheego, waayo waxaad haysaa xog muhiima oo u baahan inaad ilaaliso. Haddii aad sirdoon tahay, waxaad ku nooshahay duni aysan ku nooleen dadka caadiga ah. Waxaa gacantaada ku jira xog laba dhinac leh oo mararka qaar xitaa ay suuragal tahay inaad noloshaada ku weyso." Sidaas ayaan Sergey ugu sheegay inuusan ku mashquulin shaqadeyda oo aan marin habaaban u diro. Weliba ogow, anigu been uma sheegin oo waxaan u sheegay inaan dhaqamada aadanaha dirso oo aan si wanaagsan u aqaan. Waa qayb ka mid a shaqadeedii, waan u sheegay, waana ka qariyey. Waa xirfad aad u sarraysay, ayuu Putin ugu jawaabay waryihii waraysanayay. Sidoo kale waryihii ayaa su'aal kale ku celiyey oo waxa uu yidhi: "Xaaskaada markii aad guursanaysa miyaad u sheegtay inaad tahay nin ka tirsan KGB oo sirdoon ah, weliba sargaal ah?" Waxa uu ku yidhi: "Markii hore uma sheegin oo waan ka qariyey, waayo dowr aan u sheego iyo waxaan ugu sheegaba kama bannaanayn. Kadib muddo ayaan wada soconnay oo markii la soo gaaray in nolosha lagu midoobay, waa lagu qasbanaa inaan loo sheego. Iyaduna waxay ku qasbanayd qofka ee nolosha la wadaagaysa waxa uu yahay inay ogaato. Markaas ayaan u sheegay gacalisadeyda inaan ahay nin ka tirsan KGB oo weliba sargaal ah. Iyana waxay ku qasbanayd inay xogteyda kaydiso oo ay ilaaliso. Lamaanuhu mararka qaar xitaa xogta ma wada wadaagaan oo meelaha halista ah la iskuma sheego." Madaxweyne Putin waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray: "Sirdoonnimadu ma aha shaqo dheeldheelah, mana aha shaqo sida loo maleeyo dadku ay u sahlan tahay u sahlan. Waa shaqo adag oo u baahan in qof walba oo ka shaqaynaya uu dhiifoonaado, waxaana keliya ka shaqayn kara qofka maskaxdiisu ay sarrayso, caqligiisa iyo garaadkiisuna Uu aad u wanaagsan yahay. Hadalkan markii la fiiriyo Madaxweyne Putin waa midda maanta qasabtay, bay leeyihiin dadka ka faallooda shaqadiisa iyo noloshiisaba, in maanta uu dalka Ruushka uu heerka uu soo gaaray uu soo gaarsiiyo, isaga iyo weliba saaxiibkiis Dmitri Medvedev oo hadda ka tirsan guddiga sare ee amniga dalka Ruushka. Labada nin oo saaxiibo ah, haddana Vladimir Putin waa mashiinka dalka Ruushka halka uu gaarsiisan yahay gaarsiiyey. Nolosha sirdoonnimada iyo siyaasaddu waa kuwo isku sidkan. Haddii qofka uu ka yimid sirdoonkana, siyaasadda wax badan ayuu ka galaa, ayay dadkani sii leeyihiin. Putin hadda waxa uu ku jiraa dagaal adag. Waxa uu dalkiisa la dagaalamayaa dalka Ukraine oo reer galbeedku ay taageerayaan. Sidoo kale waxa uu biritaarayaa dalalka kala duwan oo ay ka mid yihiin Suuriya, oo la isku dayay in Madaxweyne Bashaar al Asad la dabamariyo xilka uu gacanta ku hayay. Inkasta uu Ruushka lagu eedeeyo inuu xasuuq geystay, haddana Bashaar al Asad uu garab istaagay. In maanta lagu dhaclayahay dalka Iiraanna isaga ayaa sabab u ah, sida dadka amniga ka faallooda ay sheegayaan. Dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iilna gacan ayuu ka siinayaa Falastiiniyiinta inay isdifaacaan, isagoo ka soo horjeeda dalalka galbeedku ay si weyn isku hayaan. Haddaba marka aad fiiriso hadalka Madaxweyne Vladimir Putin iyo sida saaxiibkii uu u dhagray isaga oo ka marin habaabinaya shaqadiisa, maxay kula muuqataa? Nolosha sirdoonkuse, daawade, ma waxaad u aragtaa mid sahlan sida maanta dad badan ay ku fasirayaan?